Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf ayaa maanta weerar gacanka hadalla loogu geystay guriga uu ka degan yahay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Salal, uu sheegay inay arrintani ku wareejiyeen ciidamada bileyska ee u xil saaran nabadgelyada. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, islamarkaana haatan sii ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Salal, haddii waxayna ka taabto dhacdadii maanta dhacday. Maanta waxaa dhacay waxay ahayd abaar 10kii subaxnimo, anigoo xafiiska dib uga soo noqday oo guriga kusoo laabtay ayaa waxaa si gaari xoog u socdaa igu soo galay guriga, deerka soo galay. Waxaa watay maamulaha kastanka iyo shaqaalihiisa qaar ka mid ah, halkaasoo ay gacan iila yimaadeen dagaal ah, taasna iga soo gaadhay gacantan oo hadda aanan weli jab iyo dalac mid ay tahay aanan weli kala saarin, laakiin aan raadiyo marin doono hadduu Alla idmo, iyo joog kale adu oo badan ba iga soo gaadhay. Haddaba waxaan fariin dheer u diraynaa wasiirka maaliyadda oo aan leenahay: wasiir, gobolka noo keen cid mas-uul ah oo maskax degan oo si degan u shaqaysta oo gudan karta hawsha aad u igmatay. Kamaanta arrinkaa dhacay xadgudub buu ahaa, weerar cad buu ahaa, anshax dar uu ahaa, maamulka iyo dowladnimada iyo qarannimadaba mataqaana wax yeelaya oo ku foolxun. Insha Allah waxaan filaya waxaasi dib u dhici maayaan, waajibkeedana waa laga mari doonaa. Haddana baadhista gacanta waxaa ku haya booliska, arrinkuna saas u socdaa.
Waxaa kale uu gudoomiye ku-xigeenku baaq u diray wasaaradda maaliyadda, islamarkaana uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan arrintani wax uga qabato, islamarkaana u soo igmato mas-uul u xil saaran, maadaama uu mas-uulkani gabay howlihiisii shaqo. Ayaan la diiriyay Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.